Habeen wanaagsan. Usbuucan horyaalka Premier League ayaa dib u soo laabanaya, iyadoo indhuhu hayaan garoonka Turf Moor. Burnley waxay garoonkeeda ku soo dhoweyn doontaa Chelsea kulan xasaasi ah oo Sabtida dhacaya. Aan eegno xaqiiqooyinka dhabta ah. Chelsea waxay ku jirtaa qaab ciyaareed wanaagsan xilli ciyaareedkan, iyadoo muujisay isku dheelitirnaan dhanka weerarka iyo anshaxa daafaca ah. Dhanka kale, Burnley waxay la daalaa-dhacaysaa natiijooyin liita, iyadoo dhibco badan lumisay kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska. Xogta ayaa muujinaysa in daafaca Burnley uu xilligan aad u jilicsan yahay, iyagoo fasaxaya celcelis ahaan laba gool ciyaartiiba. Tani waxay fursad farsamo siinaysaa weerarka Chelsea, kuwaas oo leh tayada ay fursadaha yar goolal ugu beddelaan. Taariikhda kulamadan waxay sidoo kale u janjeertaa dhanka Chelsea, iyadoo Burnley ay dhaqan ahaan ku adag tahay gool dhalintu. Waxaa la filayaa in Chelsea ay maamusho khadka dhexe iyo kubad haysashada, iyadoo Burnley ay ku qasbanaan doonto difaac. Caqabadda ugu weyn ee Burnley haysata maanta waa dhaawacyada lafdhabarta kooxda, gaar ahaan khadka dhexe ee muhiimka ah. Maqnaanshaha xidigahaas waxay wiiqaysaa awooddooda, waxayna adkaynaysaa inay iska caabiyaan cadaadiska joogtada ah ee kaga imaanaya kooxda martida ah. Chelsea, inkastoo ay jiraan dhaawacyo yaryar, waxay haysataa kayd tayo leh oo buuxin kara boos kasta oo bannaan. Marka la isku daro qaab ciyaareedka hadda iyo tayada kooxaha, miisaanka guushu wuxuu si cad u saaran yahay Chelsea. Rajada keliya ee Burnley waa inay ciyaarto daafac adag oo rogaal celis ah, balse xaaladdan way ku adag tahay fulinteedu. Tirakoobyada casriga ah waxay sii xoojinayaan in Chelsea ay tahay kooxda la filayo inay maamusho natiijada ciyaarta. Falanqaynta kadib, saadaashu waxay tilmaamaysaa in Chelsea ay ku badin doonto 3-0, iyadoo ilaashanaysa shabaq nadiiq ah. Haddaba ma rabtaa inaad samayso muuqaallo tayo sare leh, xog iyo falanqayn ku dhisan sida Cagweyne oo kale? Daawo fursaddan. Waxaan bixinayaa 4 bilood oo Gemini Pro ah, waana casuumaad invite gaar ah oo aad ku horumarin karto xirfaddaada. Si aad ugu guulaysato hadiyaddan qaaliga ah, shuruuduhu waa kuda aad u fudud, qof wallana wuu ka faa'iidaysan karaa maanta. Shuruudda koowaad: hubi inaad follow saartay akoonkan TikTok-gayga ee Cagweyne aad hadda muuqaalka ka daawanayso si aad u noqoto taageere. Shuruudda labaad: qaybta faallooyinka ee muuqaalkan hoostiisa ku soo qor fikirkaaga ama keliya soo qor erayga "done". Guulaystaha nasiibka leh ee hela 4ta bilood ee Gemini Pro waxaa si toos ah looga soo dhex xuli doonaa dadka faallooday. Ha dayicin fursaddan aad mustaqbalkaaga ku dhisi karto. Nasiib wacan dhammaantiin. Saadaashaadana ha ilaawin inaad hoos noogu reebto.